Qiso yar oo cajiib ah. Waxaa jira nin ka mid ahaa dadkii wanwanaagsanaa. Wuxuu lahaa tukaan, shaqaalihiisana waxa uu u dardaarmi jiray haddii ay ceeb leedahay alaabtiisa in dadka aanan loo qarinin, dadkana loo sheego ceebta. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in nin Yuhuudi ah ayaa dukaankii u yimi, wuxuuna iibsaday maro meel yar ay ka jeexan tahay. Ninkii dukaanka lahaana ma uusan joogin. Ninkii shaqaalaha ka ahaana wuxuu naftiisa ku qanciyey, maxaa iga galay Yuhuudkan? Haddaba waxaa yimid ninkii dukaanka lahaa, wuxuuna weydiiyey maradii ceebta lahayd. Wuxuuna yidhi, waxaan ka iibiyey nin Yuhuudi ah, waxaana ka siiyey 3000 oo dirham, mana aanan u sheegin marada in ay jeexan tahay oo ay ceeb leedahay. Aawe ayuu ku yidhi. Wuxuu ugu jawaabay, waa uu tegay, safarkii uu la socday ayuuna la laabtay. Lacagtii ayuu ka qaaday, kadibna waa uu ka daba baxay safarkii si uu uga gaaro intaysan fogaanin. Waxayna ku qaadatay in uu la gaaro safarkii 3 maalmood oo safar ah. Waa uu la kulmay, kadibna wuxuu ku yidhi, waxaan nahay dukaankii aad marada ka soo iibsatay, ninkii iska lahaa marada lagaa iibiyeyna ceeb ayay leedahay ee lacagtaada qaado, waa tan maradiina isii. Ninkii Yuhuudiga ayaa wuxuu yidhi, su'aal ma ku weydiin karaa? Haa buu yidhi. Maxaa kugu kalifay in waxaan oo dhib ah aad u soo marto si aad iigu sheegto ceebta marada ay leedahay, lacagteedana aad iigu soo celiso? Wuxuu ugu jawaabay, waxaas oo dhan waxa ugu bixiyey waa islaamnimada aan aaminsanahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qofkiina qiyaama naga mid ma aha. Ninkii Yuhuudiga wuxuu yidhi, 3000 dirham ee aan idin siiyey waxay ahayd faalso, lacag aan sax ahayn. 3000 dirham oo saxda ah qaado, welina intaas waxaan kugu sii darayaa intaan: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Halkii ayuuna ku ashahaatay oo kusoo islaamay. Ilaahow islaamka u gargaar. Walaal, weligaa iyo Allaha ha qiyaamin qof kuu yimid oo kuu soo doontay alaab.